Codkan kor u qaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, ahna suldaanka beelaha Gabooye ee gobollada Awdal iyo Salal, waxaan hambalyo iyo taageero u dirayaa Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo Boqor Axmed Iimaan oo ka hadlay qadiyadda beelaha Gabooye ee laga qadiyey saami qaybsiga. Waxa kale oon ku raacsannahay arrintaa. Waxa kale oon baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oon leeyahay: mudane madaxweyne, baaqaagii aad ku ballanqaaday ee ahaa markaad ololaha ku jirtay inaad dadkaa xuquuqdooda kor soo qaadayso, guddina aad u xil saartay, aad tiri ka soo taliya aayahooga, maanta inaad ku dhawaaqdo hal hal qof baa deegaanka laga siinayaa iyo baarlamaanka, waxaan leeyahay arrintaas waa meelka dhac iyo quursi. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay beelaha Gabooye waxay la siman yihiin beelaha Somaliland degan ee muwaadiniinta, xuquuqda ay leeyihiin bay leeyihiin. Waayo beelo badanoo waxaa jira afar afar wasiir iyo shan shan wasiir leh. Annaga maxaa noo diiday, mudane madaxweyne? Intaasaanu xaq u leenahay inaannu afar afar wasiir yeelanno, inaannu barsaaba yeelanno, inaannu yeelanno safiiro, inaannu yeelanno taliyaal qaybeed, inaannu yeelanno taliyaal saldhig, inaannu yeelanno agaasimayaal guud. Intaaba xaq baanu leenahay. Waa intay Somaliland ku dhisan tahay ay xaqa u leedahay. Waxaad moodaa cadaadinta iyo takoorka nala saaray in laftirkeeda beesha caalamku ay isha ku hayso beelaha Gabooye dulmiga lagu hayo, taasina ay wax u dhimayso ictiraafka Somaliland. Mudan madaxweyne, ka fiirso ixtiraafka Somaliland, ha hor joogsan oo beelaha Gabooyena ha hor joogsan qadiyadooda. Mudane madaxweyne, intaasaan kaa codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Ibraahim, maxay tahay waxa aad ku taageeraysaa? Bal ii caddee, Suldaan Daaki iyo boqorka aad ku taageeraysaa maxay yihiin?
Waxaan ku taageerayaa waxay ka hadleen qadiyadda beelaha la haybsooco oo digreeto ka soo baxday madaxweynaha uu yidhi golayaasha deegaanka hal hal qof baa laga siinayaa, haweenkana siddeed siddeed qof baa laga siinayaa, golaha baarlamaankana hal qof baa laga siinayaa. Taasay ka hadleen, inaan ma qaadanayno, waa cod quurs. Taasaan ku taageerayaa.